Maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda Ciidulfidriga ayaa waxaa ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, waxaa hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee ciidda u diray abaanduulaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Isaaq Cusmaan Idriis, islamarkaana ku maqleer Isaaq Shaambar, ayaa si wadajira ugu hambaliyey dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha dunida caalamka maalinta koowaad ee ciidda Ciidulfidriga. Sidoo kale taliyaha ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, allana uga baryay in ciidan ciideeda kale bashbash, nabad iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo. Waxaana taliyuhu oo ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee Ilaahay uu hantida siiyey inay iscaawiyaan, islamarkaana ay gacan qabtaan dadka kale ee danyarta ah ee isugu jira agoonta, barakacayaasha iyo kuwa danyarta ah ee ku nool guud ahaan Soomaaliya.
Bismillaahi. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dunida muslimka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya. Hoos markaan uu sii daadegana dhammaan ciidamada qalabka sida hambalyo ayaan leeyahay. Ciiddan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, Ilaahayna acmaasha ha naga aqbalo. Tan kale, ciidamadu ma ahan oo keliya in ay maaragtay to ay la dagaalaan cadowga. Gacanna cadowgaan iskaga dhicinaa, aan ummaddana ugu dhicinaa, gacanna waxaan ugu gargaarnaa shacabkeenna. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa ciidanka qaybta 27aad meel kastoo ay joogto, iyo inta maxaan ku idhahda to ciidamada AMISOM oo hadda magac cusub loo bixiyey, maxaan ku idhahda nala howlgala, maxaan ku idhahda to meel kastoo joogaan, gaar ahaan kuwa qaybta la howlgala, ayagana waa salaamaya. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyaan leen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah: cadowgu haddii la qariyo cimrigiis waa dheeraadaa, laakiin haddaana la qarin ee ciidamada lala shaqeeyo, ee meeshuu ku jira la sheego, ee guriga maaragtay ku dhuumaalaysana ama qaraxyada lagu sameeyo la sheego, cadowga si sahla lasoo afjari karaa. Laakiin haddii la qariyo, dee waxaad qarsat waa ku qarsanaan layiri. Shacabkan waxaan ugu digayaa arrintaas in ay maxaan ku rahad ka waantoobaan. Waxaana ka codsanaynaa inay gacan lagu siiyaan si alla sidii maxaan ku rahad loo soo afjar lahaa masiibadan na daashatay muddada dheerna jirtay. Hambalyo, hambalyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.